Waxaa jira nin oday ah oo xakiim ahaa, looguna yimaado inuu garta kala qaado, xalliya khilaafaadka ka dhex taagan dadka. Wuxuuna deganaa tuulo yar, isagoo aan wax hanti buuran aan lahayn. Kama muuqan muuqaalkiisa inuu yahay qof hodan ah oo hantiile ah. Wiil dhallinyaro ayaa weydiiyey maalin su'aal. Wuxuu yidhi: "Hanti ma lihid, xilna ma haysid oo ma tihid qof mas-uul ah, laakiin maxay tahay sababta markastoo aad meel tagto ama aad gogol tagto lagugu maamuuso, meel kastana lagaa soo dhoweeyo?" Odaygii xakiimka ah wuxuu tilmaamay oo farta ku fiiqay geed weyn oo ku agyiilay meel agtiisa ayna dadka ku harsadaan. "Wiilkaygiiyow, geedkaani dadka ma dhibo oo kuma qayliyo, mana weydiista ammaan iyo inay wax siiyaan, balse qof kasta uu u yimaadaa wuuna ku harsadaa, sababtoo wuxu uu leeyahay faa'iido. Way ku harsadaan, ku nastaan, kuna qabowsadaan." Marka aad noqoto qof dadka uu keena xasilooni iyo deganaasho, runta ku hadla oo daacad ah, ballanka ilaaliya oo aan ka bixin, khiyaanana aanan samaynin, garab siiya qofka dhibaataysan adigoon wax beddel ah ka qaadanaynin haba yaraadee, dadka way ku qiimeyn doonaan, way ku qadarin doonaan, qalbiyadoodna waxaa kaga buuxsami doonaa jacayl iyo marxabeyn. Dadka ma maamuusaan qofka isla weyn, qofka kibirka badan, qofka aan dadku naxariisanaynin, garab aan siinaynin, balse waxa ay maamuusaan, sharfaan, qiimeeyaan, cize iyo wanaag u hayaan qofka wax ku oolka ay naftooda qiimo kusoo kordhiya, ayna ka faa'iidaan wax macno leh. Haddaba muuqaalka maanta waxaan ugu hadli doonaa sidee ayaad u noqon kartaa qof qiimo leh ee dadkanu maamuusaan, goob kasta uu tagana lagu qadariyo. Haddaba kusoo dhowo safarka guusha. Su-aasha koowaad ee isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa lagu gartaa qofka qiimaha leh ayna maamuusaan dadka? Qofka qiimaha leh waxaa lagu gartaa inuu leeyahay laba sifo oo waaweyn: gudihiisa ama qalbigiisa oo nadiif ah oo aan wax xiqdi, xaasinimo, dhibaato iyo rafaad aanan ka buuxin, iyo ficiladiisa ama habdhaqankiisa oo wax ku ool ah, faa'iido leh. Qofka qiimaha leh waa kan leh dabeecad wanaagsan, asluub wacan, inuu leeyahay mabda adag oo aan laga leexin karin. Ma aha qof dhaan raaca, hadba dabeesha dhinaca u tuurto u dhaca, balse waa qof ereyga afkiisa ka soo baxaya iyo ballanka uu qaadayo ee miisaan leh. Waxaa la yidhaahdaa qiimaha maaha wax aad afka ka sheegto ee waa waxa aad samayso ee dhaqan ahaan aad u muujiso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Kan idinkugu karaamada, sharafta iyo qiimaha badan Ilaahay agtiisa waa kan ugu dhowrsan uguna taqwada badan. Sidoo kale nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofka idinkugu fiican ee idinkugu qiimaha badan waa kan idinkugu akhlaaqda wanaagsan." Sidaa darteed qiimaha qofka laguma qiimeeyo inta maal iyo hanti uu haysto, magaca iyo mansabka uu leeyahay ama muuqaal ahaantiisa, ee waa akhlaaqdiisa, dabeecadihiisa wanaagsan uu leeyahay, cibaadadiisa iyo sida uu naftiisa u maamulo marka uu cid kale la joogo ama marka uu keligiis yahaba. Dadka xigmadda u saaxiib ah waxay yidhaahdaan qofka qiimaha leh waa sida dhaymanka oo kale, xitaa haddii uu dhoobo ku dhex jiro, iftiinkiisa dhadhalaalkiisa marnaba ma lumiyo ee wuu muuqdaa wuuna ifaa. Maamuusku kuma yimaado lacag uu ku bakaylo ama xil uu dad ku maquuniyo ama uu ku dulmiyo uguna awood sheegto, ee waxa uu ka dhex dhashaa jaceylka dhabta ee dadku u qabaan, daacadnimadiisa iyo habdhaqankiisa wanaagsan. Shayga labaad ee lagu garto qofka qiimaha leh ayaa ah faa'iidada dhabta uu leeyahay bulshada iyo sida uu nolosha ula qaybsado, maskaxdiisa, aragtidiisa wanaagsan iyo garabkiisa ama habdhaqankiisa qiimaha leh. Waa qofka dhibaatadiisa dadka kala taga, aanan dulmin, u awood sheeganin, markay dhibaato haystaanna xal u keeno, u samra, si wacanna u dhegaysta kuwa dhibaataysan, arrimahoodana xalliya, aanan iskala weyneyn, iskuna daya inuu meel kasta uu tago kaga taga raad wanaagsan oo naxariisi leh oo manfac iyo qiimo u leh dadka. Ujeeddada nolosha ma aha keliya inaad faraxsanaato, ee waa inaad noqoto qof faa'iido leh, sharaf leh iyo naxariis leh, si ay habdhaqankaaga uga beddesho dadka kugu hareeraysa noloshooda inta aad nooshahay ee naf kugu jirto. Saaxiib, markaad aragto qof dadka kale dantooda iyo faa'iidooyinkooda ka shaqaynaya, runtii daacad u ah, misna isweysiinayo, aan isla weyneyn, aana kibir badnayn, ogo waxaad hortaagan tahay qof qiimo leh, meel kastana lagu maamuusi doono, dadka agtoodana ciise iyo sharaf ku leh. Qofka qiimaha leh maaha mid had iyo jeer iska hadla oo war badan, balse waa qof hadalkiisa miisaan leeyahay, yaqaano wax uu ku hadlayo, goorta uu hadlayo iyo sida uu hadlayo. Wuxuu ka fakara uuna ka fiirsadaa waxa uu sheegayo xaqiiqadooda iyo beentooda, wuxuuna doortaa erey wax dhisa oo rajo leh. Qofka ku abuuraya yilidiilo wanaagsan oo qalbiga u ilaalinaya una dejinaya maaha mid ku hadla hadal uun dhaliil, caay iyo mid qof qalbiga ka jebinaya, rajo tiraya oo dhaawac nafsiyad u geysanaya. Haddaba hadalkaaga markasta ka fiirso. Hadalka aad dhigaysid qof ayuu qalbiga ka dhaawici doonaa, noloshiisana baabi'i doontaa adigoon ogeyn. Xitaa haddii wax aad ka sheegaysa ay sax yihiin, waddo kale u adeegsiya hab kale aad wax ugu sheegi karto.
Markuu hadlaya dadka way dhegaystaan oo hadalkiisa qiimo ayuu u leeyahay, haddana waa la ixtiraamaa oo la qadariyaa. Waxaa la yidhi, aamusnaanta waa xigmadda ugu weyn uu leeyahay qofka aan aqoon u lahayn hadalka. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, qofkii rumaysan Alla subxaana wa tacaala iyo maalinta aakhiro ha ku hadla khayr amba ha iska aamuso. Qiimaha qofka waxaa lagu arkaa tayada hadalka uu ku hadlayo, maaha tiradiisa ama hadal badnaantiisa. Maxay tahay qaladaadka ugu badan ee dadka sameeyaan kana dhigay in aan la qadarinin oo qiimahooda hoos loogu dhigo? Kow, inaad noqoto qof dadka raaligeliya mar kasta. Qofka had iyo jeer dadka raaligeliya, qanciya, kuna raaligeliya waxa uusan awoodin inuu sameeyo amba dhibaysa, isku mashquuliya, aanan lahayn wax xuduud ah, qofka noocaani wuxuu luminayaa qiimihiisa, dadkana way yaraysanayaan, asna naftiisa ayuu dhibayaa, sababtoo dadka waxay qiimeeyaan qof kale mabda iyo go'aan adeeg. Markastoo aad tiraahdo haa, xitaa haddii aadan rabin ama aadan qaban karin waxa lagaa doonayo, waxaa dadka baraysa in rabitaankooda uu ka muhiimsan yahay naftaada iyo rabitaankaaga. Taasina waxay kaa dhigaysaa qof loo isticmaalo sida qalab oo kale. Qalabka marka loo baahan yahay ayaa la isticmaalaa, marka aan loo baahnaynna meel ayaa la iskaga tuuraa. Waxayna kaa dhigaysaa qof aan wax ixtiraama loo haynin. Qofka qiimaha le wuxuu leeyahay xuduud, boundaries cad. Wuxuu fahamsan yahay faa'iidada ay leedahay inaad dhahdo maya, islamarkaana ay tahay waxa ilaalinaya qiimaha iyo sumcadda aad ku leedahay dadka dhexdooda. Labo, hadal badan iyo ficil yar. Mid ka mid a waxyaabaha ugu dhaqsaha badan ee hoos u dhigaa qiimaha uu leeyahay qofka waa inuu hadlo wax badan balse uusan waxba ka fulin. Marka aad ballan qaaddo wax aadan samayn karin ama aad si joogtaa u sheegto qorshaal aadan awoodin inaad hirgeliso ama aadan dhaqangeli karin, dadka waxay ku arkaan qof aan laysku halayn karin, qof aan lahayn kalsooni wax loogu dhiibto. Qiimaha dhabta ay wuxuu ku yimaadaa samaynta ficilka, ma aha hadalka badan. Dadka waxay xasuusaa una muuqataa waxa aad qabatay ama ka muuqata ficiladaada, ma ah waxa aad sheegtay ee aad ku hadashay. Hal ficil oo la fuliya ayaa ka culus kana qiimo badan iyo kalsooni badan boqolaal qorshe iyo mashaariic aan la dhaqan gelin. Saddex, inaad naftaada xakamayn karin. Qofka si fudud u xanaaqa, u carowda ama dareenkiisa raacraaca, qof kastana uu ku ciyaari karo dareenkiisa, ka xanaajin karo, ka caraysiin karo, ka farxin karo, ee dareenadiisa maamulaan dadka gacantan ay ku hayaan. Dadka kuguma aamini doonaan inay kuu dhiibtaan mas-uuliyad ama qaadashada go'aan weyn. Xasiloonida isxakamaynta nafeed waa calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garto qofka qiimaha leh. Marka aad awooddo inaad naftaada maamusho, xitaa markii xaaladdu kugu adag tahay, dareenkaagu uu kacsan yahay ama aad aad u caraysan tahay, isdejiso, aadan samaynin ficilo laga ficnaa oo hoos kuu dhigaya, waxaad dadka tusaysaa inaad tahay qof adag oo laysku hadlayn karo. Laakiin haddii dareenkaaga uu mar walba kaa horeeyo, isaga uu ku xakameynayo, uuna hoggaanka kuu hayo, dadka waxa ay ka arkaan dhaqan ah daciifnimo, si kastoo aad u muuqato inaad karti leedahay. Afar, sirfaafinta. Ilaalinta sirta waa rukunka iyo tiirka ugu weyn ee kalsoonida bini'aadamka. Marka aad noqoto qof aan sir hayn karin, waxaad dumisay derbiga idin dhexeeya adiga iyo saaxiibka oo ah ixtiraamka, wuxuuna ku arkaa qof aan u qalmin in lala sheekaysto oo aan wax qiimo ah lahayn. Xasuusnow, arrinta laguu sheegay waxa ay tahay ammaano, dhowris iyo ilaalin u baahan. Qofka suuq geeya, u sheega dadka oo faafiya siraha walaalkiisa, wuxuu la yimaaday sifo ka mid ah sifooyinka ay leeyihiin munaafiqiinta. Marka dadku ogaadaan in carabkaagu yahay mid jilacsan oo aan sirta liqi karin, ilaalin karin, qof kastana wuu kaa fogaanaya, isagoo ka baqaya in maalin aad dhabarka ka toogato. Weji ahaan way kuu soo dhoweyn karaan, laakiin weligooda kuguma aamini doonaan wax miisaan iyo culays leh. Sharafta dhabta ay waxa ay ku jirta inaad noqoto sidii xabaal amba qabri oo kale oo ay ku aasnaato sir kasta oo lagu sheego, sababtoo ah qofka astura sirta walaalkiisa, Alla ayaa asturaya sirihiisa adduunya aakhiraba. Tani waxay kuu soo jiidaysaa maamuus aan dhammaan iyo qiime ay kuu hayaan addoommada Alla subxaana wa tacaala. Sidee loo dhisaa qiimaha nafeed? Waxaan kuu sheegaya lix tallaabo oo cad oo aad qaadi karto. Kow, baro oo dhis maskaxdaada. Qiimaha nafeed maaha wax dibadda laga arko ama ka yimaada, wuxuu ka bilaabmaa gudahaaga, gaar ahaan maskaxdaada iyo fahamka aad ka haysato nolosha. Marka aad si joogtaa wax u barato oo aad si joogtaa wax u akhriso, dhegeysigaagan aad badiso, hesho fikrado cusub oo aad naftaada horumariso, maalin kastana aad dhisto oo aad wax cusub barato, waxaad noqonaysaa qof leh aragti ballaaran iyo faham qoto dheer. Dadka si dabiici ay u qadariyaan qof kale aqoon iyo xigmad, sababtoo ah wuxuu noqdaa qof wax ku soo kordhin kara, xalna bixin kara oo siin kara talo wanaagsan. Haddii maskaxdaadu ay korayso, qiimahaaga wuu la koraya, laakiin haddii aad istaagto oo aad ku qanacdo meesha aad hadda taagan tahay, qiimahaaga wuu istaagayaa. Sidaa darteed, horumarkaaga gudeed waa saldhigga qiimahaaga dhabta ah.
Labo, noqo qof lagu kalsoonaan karo. Kalsoonida waa lacagta ugu qaalisan ee qofka uu leeyahay. Marka laga hadlayo qiimaha, dadku ma qadariyaan qof hadal badan oo aan ficil lahayn, balse waxa ay qadariyaan qof ficilkiisa cad yahay oo laysku hadlayn karo, hadalkiisna ka dhabayn kara. Marka aad tiraahdo "Waxaas ayaan samayn doonaa" ama aad samaynaya, waa inaad samaysaa oo xoogga saarta sidaad uga dhabayn lahayd arrintaas. Xitaa haddii ay kugu adkaato, ha ka quusanin, hana ka tegin. Marka aad ballanqaad samayso, waa inaad oofisaa ballankii aad qaaday, xitaa haddii aysan jirin cid ku xasuusinaysa oo ku dhahaysa "Ballankii aad qaaday awey, mana oofinaysid miya?" Qofka sidaas sameeya waxa uu dhisaa sumcad wanaagsan oo adag, dadka maskaxdoodana ku dhegan oo aan ka tirtirmin. Laakiin qofka mar walba ka baxa ballanqaadka uu sameeyey, dib u dhiga waxyaabaha muhiimka u ah noloshiisa ama aan laysku halayn karin, qiimihiisu wuu burburaa. Saddex, xakamay naftaada iyo dareenkaaga. Mid ka mid ah waxyaabaha lagu kala saaro qofka qiimaha leh iyo qofka aan qiimaha lahayn waa sida uu u maamulo naftiisa markay xaalad soo wajahdo. Ha noqoto inuu caroodo, gaajoodo ama xanuunsado. Qof kasta wuu xanaaqa, wuu murugoodaa, wuxuuna la kulmaa wax niijabiya, wax quus ku rida oo hanka ka jabiya. Laakiin qofka qiimaha leh ma ogola in dareenkaas xukumo ficilkiisa. Wuxuu qaataa waqti uu ku fakero, wuxuu degaa maskaxdiisa, wuu xasilayaa, kadibna si miirle ayuu uga falceliyaa. Xasiloonida noocaasi waxay dadka tusaysaa inaad tahay qof adag oo bisil oo lagu aamini karo go'aan iyo qaadida mas'uuliyad. Laakiin haddii aad si fudud u qarxdo, u xanaaqdo ama aad raacdo dareenkaaga oo aad ku dhaqaaqdo wuxuu ku farayo, dadka waxay kaa arkaan daciifnimo, xitaa haddii aad isku aragti inaad leedahay karti. Afar, ilaalinta wakhtigaaga iyo xuduudahaaga. Wakhtigaaga waa noloshaada. Haddii aad qof walba siiso mar kasta, waxaa si tartiibtartiiba u lumaya qiimahaaga. Dadka waxa ay qiimeeyaan waxa aan si fudud loo heli karin. Marka aad noqoto qof had iyo jeer diyaar u ah qabsashada wax walba, waxaad noqonaysaa mid la iska isticmaalo. Qofka qiimaha leh wuxuu leeyahay xuduud cad. Wuxuu og yahay waxa uu aqbalayo iyo waxa uu diidayo. Wuxuu doortaa dadka uu wakhtiga siinayo iyo meelaha uu tamartiisa, enerjigiisa gelinayo. Tani ma aha kibir iyo isla weyni, ee waa ilaalinta qiimaha ay leedahay naftaada. Markaad barato inaad tiraahdo ereyga ah maya meelaha aan ku anfici karin ama aadan awoodin inaad qabsato, waxaad bilaabaysaa inaad sare u qaadda qiimahaaga u muuqanaya indhaha dadka kale. Shan, yeelo akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda waa tiirka ugu weyn ee ilaalinaya qiimaha uu leeyahay qofka, waana tiirka ugu muhiimsan ee diintan Islaamka ay ku taagan tahay. Waana wax kaa hadlaya oo tilmaamaya shakhsiyadaada iyo waxa aad tahay, xitaa markaad aamusan tahay. Dabeecadaha wanaagsan sida daacadnimada, runsheegidda, ixtiraamka, dulqaadka iyo cadaaladda waa astaamo qofka ka dhigaya mid la qadariyo meel kasta uu joogo, ayna maamuusaan dadka, ayna jeclaystaan la fadhigiisa iyo la shaqayntiisa. Qofka akhlaaqda leh ma bedelo dabeecadihiisa markii xaaladu isbedesho. Wuxuu ahaadaa mid isku mid ah markuu keligiis yahay iyo marka uu dadka la joogaba. Dadku waxay si qoto dheer u xasuustaan sida aad ula dhaqantay ama aad ugu muujisay akhlaaqdaada, xitaa haddii ay loobaan waxa aad u sheegtay ama aad kala hadlaysay. Taasina waa sababta akhlaaqda ay u noqoto hantida ugu weyn oo qofku uu leeyahay. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa lay soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan." Lix, samee waxa aad ku fiican tahay. Qiimaha uu leeyahay qofka si weyn ayuu u korodhaa marka uu leeyahay xirfad gaar ah ama awood uu dadka kale uga duwan yahay ayna ka faa'iidaystaan. Adduunku wuxuu si toosa ugu qadariyaa qofka awood inuu wax ku biriyo qof kale, ahna xalkeene, qof wax abuura oo la yimaada aragti, ama qof dadka kale waxbara. Haddii aad tahay qof aan lahayn wax gaar ah oo ku fiican yahay, dadku ma arkaan mana helaan sabab ay kuu qiimeeyaan. Laakiin marka aad si dhaba u horumariso xirfadahaaga oo aad noqoto qof la isku halayn karo markii arrin timaado, waxaad noqonaysaa qof la raadiyo oo la qiimeeyo, maaha qof asiga sugaya in lasoo raadiyo. Qiimahaaga nafeed ma aha wax lagu helaa hal maalin oo keliya, ee waa wax si joogtaa loo dhisa maalin kasta: fikradahaaga, ficiladaada iyo doorashooyinkaaga. Marka aad si dhaba uga shaqayso gudaha naftaada, ma jirto baayo aad u qabto inaad dadka ku qanciso qiimaha aad leedahay. Iyaga ayaa si dabiici u arki doona qiimaha aad leedahay iyo faa'iidada aad u leedahay iyaga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Muuqaalka like dheh, channelka subscribe dheh, siina share garay. Waad ku mahadsan tahay, daawade.